Soo dhawow. Jiid aa ku jiiday gacmo daalis waa ana adigu waa isku daalnay, waan isxabeejinay. Damusa maalin kastana inaa howl iyo gurigan labada mitir isku qabsanay iyo arrimo kaletana isku qabsanay ani diyaar maayo. Way iga soo go'day inaa baxdid walaalay gurigan ii banayn. Haddii Cabaas cadow kaa hor imaado ee dhahdidna waan isoo buriyey. Waana maraa naftaada nacday oo meel soo dhig.
Telefoonka lacag yaraa iigu jirto.
Saaxiib, soo dhowow, guriga gurigaada waaye.
Saaxiib, aad aa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa soo dhaweynta quruxda badan aa ii samaysay. Saaxiib, haddaa ku dhaha ka waran dumaashida ay baraysa iyo dumaashida waa arkaa ku dhaha inayba islaheen baa iga dhan.
Saaxiib, sidee?
Gabadhii oo jikada taagneed aa waxaa u maleynaya dumaashiday.
War maya saaxiib, gabadha aan ku barayay waa dumaashidaa, gabadha kale anagayna caawisaa.
Caawinaad noocee, saaxiib?
Saaxiib, gabadhaas waa gabar gurigeena ka shaqayso, waa gabar maskiina oo carruur haysato. Gabaraa noo keentay aan dirisnahay, haddana waxay ka mid tahay familkeena.
Oo maasha Allah, gabadhaada qurux badan ayaad saaxiib. Bas la joognaa saaxiib, insha Allah.
Soo dhow saaxiib. Saaxiib, guriga marba gurigaada waaye.
May.
Raaxataa soo daran kartaa marba.
May, diyaar waa saaxiib.
Soo dhawo.
Seetaa baay?
Oo fiican yahay buu. Soo dhawo.
Waa dhawaa baay. Magacaaga muxuu ahay horta?
Waxaa la dhahaa buu.
Abaa, arrin yaraa kaa lahaay.
Maxaa?
Waxaa iga tagtay gabadha guriga iga caawinaysay. Waxaa u baahnaa marka inaa guriga iga caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Buu, ana isma fasixi kari, marwadii mudanaha joogo iyaga weydiiso, abaayadaas weydiiso.
Yaa waxaad hadlayso?
Awa.
Oo dumaashi, soo dhawow.
Oo dumaashi, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanahay dumaashi, see tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Saki.
Oo saaxiibkii Cabaas.
Saaxiib, soo dhowow, soo kale maxaa u taagantay?
May saaxiib, waxaa rabay arrin yaraa lahaay. Abaaya waxaa rabay inay caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Saaxiib, maxaa laga caawinaa?
Waxaa rabay guriga inay wax yar ii kala toosiso maadaama marti ii soo socoto.
Saaxiib, waxaas caadi waaye, guriga gurigaada waa, anita imaan kartaa.
Oo may, ayadaba sidaas ay ugu tiri, laakiin xushmada idinka idin xushmaynaysa waxay dhacday waxaa ka amar qaadanayaa marwada iyo mudanaha.
Iman ubax aboo raac, wax u soo qabo, okay? Raal noqoya.
Thank you saaxiib, waa mahadsantahay.
Ninkan walaalkay waa Saki, alla barasho wanaagsan. Aba aboo raac soo caawi, raal noqoya. Wiilkana saaxiibkii waaye, marna walaalkii waa Saki, okay? Hay Saki brother, thank you.
Thank you, brother.
Hay.
Maxaa waaye waxa kaa caawinayo?
Abaa, waxaa u baahnahay fadhigan yar inaa ii kala toosiso oo jikadana wax yar cunta ay u samayso. Gudaha hore usoo gal, hasmartiyeenin. Soo dhawo, hore usoo gal guriga. Wax kaa dareemaya cabsi cabsi, waxba ha iga cabsanin. Ani Cabaas saaxiibkiis ahay. Wax kalena ma kaaga baahnayn, waxaa rabay inaa fadhigan yar ii kala toosisid, wax yar cuntana ii soo samaysid, marti ay soo socoto. Khalaas, ma iga caawin kartaa?
Fadhiga ma ka bilaabaa mise raashin karintaa ka bilaabaa maadaama marti soo socoto?
Caadi waay, midkaa jeceshaa ka bilaabo. Ani banaankaas kusii mashquulinaa, gurigan ayaa ka mas-uula.
Dhulkii naflahaa tahe siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu aqbalay, niyadda ka diyaar, niyadda ka diyaar garow. Dhulkii naflahaa tahe siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu
Saki.
Waa dhamaysaa umalaynaa.
Haa, waa dhameeyey wax dhan, qadada bisa wax yar iga dhiman yihiin.
Maasha Allah, si kal ilaa waa u diyaarisay, waana iga fujisay. Waa mahadsantahay ah.
Adaa mudan.
Ay.
Dhulkii naflahaa tahe siduu nabigaygu rabay, nasiibku.
Saki.
Shaqada waa dhameeyey. Gurigana kuu kala hagaajisan yahay. Waa baxayaa.
Aadaa u gacan fududahay. Teeda kale waa mahadsan tahay. Laakiin waxaa rabay inaan wax yar kaala hadlo. Inta ma soo fadhiisan kartaa hal mar adoo mahadsan?
Waa daahsanay xoogaa laakiin.
Caadi anaa xaafadda ku geynaya. Wax badan ma kaa cuni doono. Wax yaroo muhiim ah rabaa inaan kaala hadle. Hadday macquul tahay hal mar soo fadhiiso.
Xulkii naflahaa tahee siduu nabige.
Waxaa ku salaamay. Mar labaad barasho wanaagsan. Magacayga waa Zaki.
Wanaagsanoo wacan Saki. Dabcan hore isku naqaanaybo. Waxaa u maleynayaa tiro laba mar camal inaa is aragnay. Anina mar labaad barasho wanaagsan oo waxaa lii dhahaa. Maxaa waaye waxa muhiimka ii sheegi rabtay?
Arrinta muhiimka ah raba inaan kaala hadlane waa wax anigu weyn. Waxaana kuu sheegayaa ku dhahayna casuumaadda iyo waxaas. Waa waxaana qorshaystay. Waxaan u baahnaa in adiga ku arko aan kula hadlo.
Sax.
Meesha muhiimka ah kugu balami karana waxay noqotay gurigeyga. Inaan waddadaas u soo maro. Waxaa rabay inaan kuu sheego ana inaan kaa helay oona ku jeclaaday. Ma xasuusataa ani adi maalintii nuskeen horeysa? Waxay ahayd maalintii wiishka isku arkeen. Maalintaas waxaa kuu maleynayaa dumaashadey aadna waa u shidneed. Laakiin haddana markaa ogaaday inaad dumaashadey ahayn, waxaa jeclaystay in ani marwadeeda kaa dhigto. Mar walba aa gurigan keligay joogane adaa kaa fikiraya. Waxaa rabaa inaan nolol qurux badan aan ku geliyo. Aniga mustaqbalka.
Naflahaa tahee siduu nabigay u rabay.
Waxaa u maleynaa aniga sidii nolosheeda qabi u tahay adina inay noloshaada qabi u tahay. Laba qabi haddii la isku geeyana waxay noqdaan wax dhammaystiran. Waxaa jeclaan lahaa codsigeyga inaa iga aqbashid. Ugu dambeyn, wax walba oo qalbigeyga ku jiro waa kuu sheegay. Aniga kaama rabo shukaansi shukaansi maalaa yacni. Waxaa rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Jawaabta waa xaggaaga. Hadalkan adaa kuu daaya.
Waa ku mahadsantahay Saki, horta sida fiican oo aa ii aragtay. Dabcan inaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaas dhan iga dhigatid haddii aa ku fakartayna si wanaagsan ay aragtaa dhihi karaa. Hadalkaanitini waa hadal weyn, si yaroo degani ongola ah iyo ongol ma ihi intaba kuguma dhihi kari. Aniga keligay maahi, waxa ay hooyo laba caruur haysato, ninka caruurta ka dhalan uusan noolayn. Go'aanna keligay deg deg ah ma qaadan kari. Wallaahi waxaa kuugu jawaaban maanta ma aqaani.
Ubax, noloshaada waxba ha iga sheekeyn. Noloshaada haddaadan wada ogeyn, inta badan waa ogahay. Aniga waxaa ogahay inaa hooyo laba carruur haysata aad tahay. Aniga gurigaada iyo noloshaada dhan waa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Xitaa carruurtaada asxaabaan ah. Ya. Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku soo tuuraysiin?
Adeer waxne. Wajigeena albaabka ku saayay adiga tan maxaad rabtaa?
Horta ii waran, seeti?
Waa fiicanna. Adiga.
Carruurta wax sooma tihiin?
Haa, waana, maxaa rabtaa?
Aniga waxaa waa iskuin sheegaya ama ku fasiigaysiin?
Maya.
Ani qof xun mihi, wax xunna ma idinku samey dooni. Waxaa rabaa inaan saaxiib noqono, saaxiib ma noqon karnaa?
Laakiin yaaba adi.
Ani waxaa ahay adeerkiina ahay ama Ubax saaxiibkeed.
Hay.
Walaalkaa ma aad dilaysaa? Hadda kadib waxaa rabaa inaa walaalkaa mar daba aadan dhibaateynin. Qof walba albaabka qofka markuu soo garaaca maxaa la lahaa?
Yaa waay.
Adinkoo yaa waay dhihinaa maxaa u furteen marka? Hadda kadib mar daba in albaabka furnaa isku daya, haddii daan adinkaa idin keeno. Haddana inaa xaruutiin oo gudaha gala albaabka soo.
Adaalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya.
Aniga noloshaada mar horaa dabagalay, qalad baa igu ahaatee. Ma ogid inaa ilmahaaga soo booqdo, laakiin ilmahaaga waa soo booqday. Eena si fiican kuula dhaqmin dumaashadey. Waxaa ogaayay maalintii lagu casuumayay guriga wax wanaagsan maysan ku dhehaynin. Waa ogaay gacan gaadalna inay kugu samaysa ee fareeda kugu riixriixaysa.
Ku ceebay maqaayada cunto laga diraaye, waxaan soo diyaari.
Xitaa adi waa ilmeynaysa. Aadayn ii dhibta idintaada. Uma qalantid noloshaas.
Xaalad adagaa ku jire inay arkaysa u maleynayn maalintaas. Dabcan haddii aan ogaan lahaa waa is adkeyn lahaa. Laakiin dhib male, waxaan adduunyada waa laga baxaa.
Hadda inaa sii baxaa rabaa. Way soo waceena.
Hadda waxaas dhanka gudub. Waxaan rajaynaya inay si fiican ku wada dhammaan doonaan. Haddaa isla cuntayna ka waran kadib aa baxday?
Maya, maya, ani caruurteyda ka daahooya saa'id weliba.
Waxaa hoos yaala gaarigeyga, waxaa kaala ballan wiil asigaa ku qaadaya, xaafadda ku geynaya. Hana iga diidin. Is ilaali ah.
Haye.
Adaa dhalaya wiilkayga, waalidkiisa noqonaya, hooyo wacaana ahaana ahaanaya. Adaa dhalaya wiilkayga, waalidkiisa noqonaya, hooyo wacaana ahaana.
Gabaray, kaalintaasna kula hadla rabaa.
Heeba.
Maalmahan shaxshaxdaada iyo labiskaaga iyo abaxooyey yahay, ninka shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay, shaqo kale mukaa soo qabtay?
Waa qaldantahay, Ameeni. Haddaa wax kasta kaaga xishoodana, ha u maleyna inaan sharafteeda kaaga xishoonaayo. Mar dambe hadalkaas iguma dhihi kartid, igumana soo celi kartid.
Naa sharaftaada magsayee, midda kaleeto intee ka keenta calalyada waxaas kaaga soo bedeshay?
Saraaqada Ilaahay aa waasac ka dhiga, adi bis Ilaahay makaa kor saaran ee sharafteeda mar dambe ha ku xadgudbin.
Naa hoy, sharaftaada ani wax gooni ah iguma xirnay. Midda kale waxaa kuu sheegaa, gurigan saakilaad maxaa ka qabatay?
Dantaankaada Habaa saaka cunugeyga xanuunsanaa kasoo tagay. Howshan xoogaa way ugu badan tahay maanta dhan saa u qabanaya, hadda casriyaa lasii marooyaa. Inaa baxaa rabo. Alaab yariisa xag uga taga. Insha Allah berri aa u imaanaya, meelaha kaleeto dhan waa kuu nadiifiya.
Qoorta ay xanuunaysa horta intuu soo wejigaaga ku arkay waaba soo libsatay miyaa adoo i weydiisan fasax? Dhar isku soo taagtay. Oo waaba soo diyaarisay, dhar isku soo taagtay, yaa fasax uga baahan tahay?
Maya, ilaa weli haddaa joogi dhahda waa joogaa, laakiin waa iska soo qaata dharka.
Qofka fasax qaadanayo waa inuu kow soo sheegaa, soo diyaarin. Naag soo diyaariso ugu talagashay inay baxdo, aniga joog iyo bax maxaa ka dhigi karaa? Hadda warkaas intaa dhacday, guriga dhan ma hagaajisay?
Haa, waa hagaajo xiriiso, alaabo bisa ii dhiman, berri aa u imaana.
Alaabta waxaan ahayn ku dhinna?
Maya, nadiif waay meelaha kale dhan.
Ma ku aamini kariyo hooyanaa sug. Waxaa la aamin ma tihid adiga. Show. Fiiri. Shanta alaab bis ma ku dhiman?
Haa.
Walaalay, jiid aku jiiday gacmo daalis waay. Ani adina waa isku daan, waa isxabeejne. Mafahamsaa? Hadda mabaxusaa? Alaabaha guri kaa yaal ma qaado, hana ii soo laaban. Hadduu Cabaas ka hor imaado aad dhahdidna waa isoo buriyey afaaraha satiin, haddaa u gashid amaani kale iyo weji kale iga baranay. 20-ka maalin oo hadda aa shaqaysay oo bisha kaa aa ka shaqaysay lacagteeda iisoo doon bisha markay dhamaatay, haddana wejiga iga bixi.
Waay Amaan, shaqada waa u baahanahay, ii fasax.
Walaalay, soo dhawow. Jiid aa ku jiiday gacmo daalis waa. Ani adigu waa isku daan, waan isxabeejnay. Mafahamsaa? Maalin kastana inaa howl iyo gurigan labada mitir isku qabsanay iyo arrimo kaleetana isku qabsanay ani diyaar maayo. Way iga soo go'day inaa baxdid, walaalay, gurigan ii banayn. Hadduu Cabaas cadow kaa hor imaado aad dhahdidna waa isoo buriyey. Waana maraa naftaada nacday oo meel soo dhigtay.
Baa caruura guriga ii joogto ma yaqaaniin wax ma hay. Haddii aad rajisidna waa farxayaan, haddii aad baahi ku seexisidna wayna murgayaan, wayna kugu ooynayaan. Waxaasii ma dareemi kartid. Ha iga fasaxin shaqada.
Waa ani aad ma ishayn karnay. Salaamu calaykum, ma ishayn karnay, waa isku xabeejin ani adi hor ii dhaaf orod. Naxariis la'aan miyihin, damiir la'aanna ima hayso. Ee meel kale shaqa Allah kaa siiya baa macaan, wejigaaga ii dhaafi. Ii doori wejigaaga weli ma lagu dhahay. Ii doori wejigaaga.
Duni kale oo aa u laabto ma haye, ha iga fasaxin shaqada.
Fiiri, ani abaa calaacal ma dhegeysan kari, madaxa xanuuno. Laadahay mise adoo raaliya ku jiidaya baxee. Baxo sidoo orod, wiilkaagana Allah ku caafiyeys. Biya.
Haye, taleefankee qol ku jiro kasoo qabsan.
Ma dahabkii, moobeeladii, meelaha wax dayacan aragta waa buuxoosaaye. Hore usii qaado, hore usii goyma isdhoosaa. Naafiyada moobeel xumoo niclaa oo cagaaran ay walbuuxin jirtay, iga bax. Hore ii dhaaf. Soco.
Abaa, taleefanka lacag yaraa iigu jirto. Abaa.
Inta dhinacayga joogto si weyn dhowranayso.